Ergo ka socota waaxda nabadgelyada ee Midowga Afrika ayaa booqasho ku jooga dalkaasi Soomaaliya, waxaanay u kuurgalayaan xaaladda ammaan ee dalkaasi ka jirta iyo heerka uu gaadhsiisan yahay gudashada waajibaadka xoogaga nabad ilaalinta ee ciidanka AMISOM iyo milatariga Soomaaliya. Xubnaha wafdigani oo ka kooban 10 qof ayaa waxa ay joogi doonaan muddo ku siman 4 cisho, waxaanay kulamo la qaadan doonaan qaybaha kala duwan ee saraakiisha ciidamada AMISOM iyo weliba ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Wadahadallada ayaa diiradda lagu saari doonaa arrimo badan oo ay ka mid yihiin howlaha nabad ilaalinta, guulaha la gaadhay iyo caqabadaha ka jira dalkaasi Soomaaliya, iyo sidii ay mas'uuliyadda ammaanka ee dalkaasi ula wareegi lahaayeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya.